Magaaladiisi uu deganaan jiray buu iska tegay, waayo magaaladeeda dee ma deganaan jirin, xaafadooduna ma degana, cidna ma degana. Marka halkiisii buu ku noqday, balwad buu bartay. Adigu wuxuu noqday nin maaragtay adan isleedahay mas-uuliyad dhan ma saarna. Markaa waxaa dhacday aabbaa maaragtay wuxuu arkay aabe markaa wuxuu arkay inuu maaragtay aniguna aan ninka igi rabo aanan xumaatadiisa iyo marka haddii in yar lasoo qaado aan ka dhimanayo, ka gubanayo, ooyayo. Aabahay markaa aabahay waa qof aad u wanaagsan. Aabahay guryuhu leeyahay. Wuxuu yidhi iigu yeedh ninkaagii. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi dhegeyso, gurigaas buu igu yidhi aabo kolleyba waa kiro. Aabahay markaa guryuhu leeyahay, gurigaas waa kiro, gurigaa deg, magaaladana dega, ninkaagana halkan adna gabadha kula noolow. Haddaad shaqo weysatay agab la dhigayo dhan aabahay baa soo dhigay. Gurigii buu yimaaday isaga oo maaragtay aan ku faraxsanayn oo ka xishoonaya waxyaalaha markaa dhacaya, wuxuu sameeyana uusan garanaynin ayuu gurigii yimaaday. Sidii baan haddana ku wada joognay. Aabahay markaa bajaaj buu u iibiyey. Wuxuu ku yidhi bajaajtaana ku shaqayso, masaariifta reerkaaga kasoo saaro, waxa aad maalintii qowto daruurigaaga halkaa kasoo saaro, raashin waxalii waxaa u baahantiina bakhaarkaa tag aaba buu igu yidhi kasoo qaado.
Bajaajna loo iibiyey?
Haa.
Adkaatay, hadduu kibraya marka, waa gartay.
Isagu markaa waxaan oo dhan Cabdiqaadir markaan saa wayga kuma faraxsana, laakiin anigu waan faraxsanahayo. Muhiimadaydu aniga waa inaan isaga arko, isagu la noolaado, isaga un laabta aan kaga jiro.
Waa gartay.
Xaaladdu markii halkaa marasay ee uu muddo yar uu ila noolaa, Cabdiqaadir bajaajta guriga hortiisuu dhigay, uu dhaqaaji.
Yaa.
Wuu dhaqaajiyey, waaban weynayba meel uu ka baxay, inuu dhintay, inuu nool yahay, wax ku dhacay, meel uu tegayey, hataa weligii meel uu hadal hayo maan arag.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani. Waxay ninkan la waayayaa uun, xaguu tagay idinla tahay? Hee.
Markii hore meel baan ku ogaay, waxba inuusan soo xidhiidhinin, dee jaamacad baaban ku ogaa, laakiin hadda meel kuma ogi. Jaan iyo cidhib meel uu dhigay ma garan karo. Inankaygu markaa 4 sano jiraa, 2 sannadood oo dambe ayaan haddana weynay meel alliya meeluu adduunka ka baxay.
Oo labadaas sannadoodna aad sugaysa?
2 sano, haa.
Waa waree.
Waa sugayay. Biil hadday tahay aabbaana siinayay, guriga aabbahay baan ku jiray. Yacni anigu isaga unbaa iga maqnaa, isagiina waan waayey. Labadaas sano way igaga murugo badnayd saddexdii sane hore, oo labadan sano meel aliya meel adduunka kaga nool yahay ma garanayo.
Marka adigu armaad kowkan baas nafta kaga jartay adigu?
Waan waayey. Aniga Cabdiqaadirow waxa i hayaa waa ninkaas jacaylku igu abuuray. In yar ismalihi markaa waad ka maarantaa. Marka waxaa dhacday inaan waayey, murugooday labadaas sano, habeen iyo maalin waan ooyayey. Aabbahayna isha unbuu iga eegayay. Aabahay wax kastuu sameeyey, aabahee maxaa dhacay? Aaba waxba ma dhicin, anigu ninkayga muu dhiman, intaan nolol iyo geeri midaan ku heliya waan sugayaa. 10 sano haddii aabe kasoo wareegayso iska ilow.
Maxaa xasuusan jirtay markaa habeenkii ooyeyso?
Inankaygu markaa
Maxaad xasuusan jirtay?
Cabdiqaadir, xasuustayda ugu weyn waxay ahayd oo aan iloobi karin markii anaan waxba fahansanayn aan maaragtay magaalada kale la tegay sharo.